Waxaanu xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan guddigii hawshan qiime u yeelidda shilinka Somaliland madaxweynuhu u xil saaray iyo madaxda iyo odayaasha shirkadda Telesom kulan baanu galabta halkan ku yeelannay. Kulanka ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu ka wada hadallo ama laba nambar wixii ka yar in laga saaro iibsigooda, diristooda iyo wixii loola dagaalami lahaa qiimo dhaca shilinka Somaliland.
Dhaqangelintii go'aamadii ay soo saartay iyo isu diristooda iyo wixii la mid ah. Oo Taa macnaheedu yahay adeega Saad iyo eDahab dowladdu ma
oo baryahan dambe runtii dhaawac weyni gaadhay. Qaran waliba wuxuu leeyahay cumlad u gaara, far waaweyn baanu ugu dhigaynaa Shirkadaha sharciga waxa weeye shilinka Somaliland iyo shuruucdeena tilmaamaysa.
Waa caddaynaynaa arrintaa iyada ah, iyo calan u gaar ah. Cumladda dalkan muxuu ahaa Telesom iyo qawaaniinteena iyo adeegyadaa lihi waa shirkadihii ugu waaweynaa waddanka.
Mas'uuliyad baa xukuumadda talada haysana waxaa ku waajiba inay ka shaqayso sidii ay u kobci lahayd lacagtu qiimana u yeelan.
Xukuumad ahaan naga saaran ilaalintooda iyo muxuu ahaayey iyo korintoodaba, Iyagana mas'uuliyad weyn baa ka saaran qarankooda inay ilaaliyaan maslaxadiisa guud iyo jiritaankiisa.
Shirkadaha muwaadiniinta iyo muwaadiniinta guud ahaanna waa waajib saaran weeye. Marka arrintaas ayaanu ka wada hadlaynay sidii loo dhaqangelin lahaa.
Adeegyada Saadka iyo eDahabka lama xidhin.
Waxaa ka mid ahaa qodobadii soo baxay
$100 ka weyn sidoodiiba u shaqaynaya, wax loogu iibsan karaa, wax loogu kaydsan karaa.
in adeegyada eDahab iyo Saadka
Waxay ahayd lacagta intaa ka yar in laga saaro Ujeeddaduna waxay ahayd lacagtaasi waxaa halkeedii gelaya shilinka Somaliland, baska in lagu raaco, muxuu ahaaye, hudheelka wax lagaga cuno, shaaha lagu cabo, kabaha lagu baalashaysto.
muxuu ahaa laga saaro wixii ka yar systemka $100 oo ah laba.
Nuxurka ugu weyne waxay ahayd in lacagta Somaliland ay hesho fakaag ay ku socoto. Innagoo muhiimadda ay adeegyadaasi inoogu fadhiyaan garwaaqsan, maanu wada xidhin. Qaybtaas bay ahayd go'aamadu ka turjumayeen. Shirkadda Telesom madaxdooda halkan aanu ku kulannay, waxaanu in badan ka wada hadlaynay sidii go'aankaa loo fulin lahaa. Waxay ka cawdeen waxaan inuu yahay system wakhti dheer lagu sameeyey, u baahan wakhti sidii looga saari lahaa systemkaa. Waxay kale oo noo soo bandhigeen muxuu ahaa in xilli abaareed lagu jiro, dad badan oo muwaadiniin ay Saadadka lacag ku haystaan goobo ay wax kala baxaan ka fog oo muxuu ahaayey miyada iyo goobo leh, qaarkood xadka ka tallaabeen, qaar Somalilandba dhinac kale uga baxeen. Waxay noo soo gudbiyeen farsamo ahaan inay arrintaasi adag tahay. Waxaanu isku raacnay laba qodob. Kow, in go'aamadii xukuumadda la meel mariyo oo la fuliyo, shirkadda Telesomna ogolaatay in go'aankaa la fuliyo. Laba, waxaanu garwaaqsannay in shirkadda Telesom adeegga Saad muxuu ahaayey cabatinkoodii ahaa in wakhtigii 48-kii saacadood aanu u qabannay uu farsame ahaan ku yari inay systemkaa beddelaan. Waxaanu markaa isla qaadanay in la qabto, aanu farsamo guddi farsamo qabanno oo nagala talisa annaga xukuumad ahaan xilliga ugu habboon ee wakhtigaa la jaangoynayo in systemkaa laga saaro muxuu ahaayey wixii 100-ka ka yar. Iyaguna proposal ayay maantaba dee noo akhriyeen, way noo keeni doonaan. Annaguna khubaro madax bannaan baanu xukuumad ahaan la tashanaynaa sida softwareka iyo systemkaa wakhtiga laga saari karayo. Arrintaa waa isaga soo noqonaynaa. Waxaanu caawa halkan ku caddaynaynaa in muxuu ahaayey shirkadda Telesomna ay naga aqbashay inay go'aamadii meel mariso. Waxaanu kaloo halka ku caddaynaynaa inaanu annaguna ka garwaaqsanay in wakhtigu ku yaryahay, wakhtiga dambena aanu isla meel dhigi doono markaanu khubaradaa kaashanno. Dhinaca kale waxaa halkaa aanu ka caddaynaynaa shirkadda Dahabshiil Group inay warqad noo soo qortay rasmiya oo ay iyaguna go'aamadaa ku aqbalayaan. Haddii ee baydmayo dhammaantoodba waa u mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland. Waxaanu u caddaynaynaa ujeeddada waxaan looga gol leeyahay inay tahay in lacagteenna aynu qiimo u yeelo, lacagteenna inay shaqayso. Muwaadiniinta waxaanu ku dhiirinaya lacagtooda isticmaalaan. Ma aha lacagtoodu mid cid koox gaara iyo cid gaaray leedahay ee qaranka oo dhan baa leh. Waxaanu kale oo muwaadiniinta u sheegaynaa xukuumaddu inaanay ahayn kuwo la cola shirkadahooda waaweyn ee koray. Waxaanu muxuu ahaayey waa u mahadnaqaynaa shirkadahaas Telesom ay maanta nala joogto, Dahabshiil, Oomaar, dhammaantood waa shirkadee danaha guudna wax ka qabta, abaaraha, dib u dhiska dalka, muxuu ahaayey waxyaalaha. Waa cashuur bixiyaal, dowladuhu way ilaaliyaan shirkadahooda cashuuraha bixiya.
Laxajecladii unbaa isu kaya keentay oo iyana maslaxaddii shirkadday difaacayeen, annaguna maslaxaddii qaranka ayaanu difaacaynay. Wadahadal dheer baanu gallay, muxuu ahaaye, aad iyo aad baanu dhinac walba u dhignay, halkaasaanu ku ururinay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismillah, alxamdulilah. Wasiirku waa mahadsan yahay, wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Wasiirku waa mahadsan yahay. Waxaa shirkad ahaan, sidaa wasiirku sheegay, ilaa galabta ilaa caawa aanu wada fadhinay guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaray wax ka qabadka sixir bararka shilinka Somaliland. Runtii wada hadal dheer, garowshiyo dhinac walba ka yimid. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida iyo xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa arrinku uu ku dhan yahay waxa weeyaan intaa wasiirku sheegay, waxaanu isla qaadanay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno oonu u hoggaansannahay go'aankaa uu madaxweynuhu guddoomiyey, golaha wasiiraduna ay soo saareen. Arrintu arrin farsamo ayay u baahatay. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego. Waxaan halkan macaamiishayada uga sheegaya aan uga gudbinayaa in adeegii wax isbeddeli aanu jirin. Waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha Allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doonno, iyada oo guddidaas farsamo ahaan ee xukuumaddu soo magacaabayso aanu wada shaqayn dhow la yeelan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.